Sanad horteed inugu yidhi Muuse waa ciyaala dib jir. Buur Madow baa inugu yidhi waa dib jir, ciyaala doox ayuu inugu yidhi. Maanta maxaa dhegaysanayseen? Dooxa isugu keenkeen Cirow. Markaad 7 jir gaadho ayaa ballanta dooxa dugsiga hoose marka aad gasho ama dugsiga hoose aad ka baxayso, inta ka horeysa ciyaalka meelba gidaar bay isku ballansan jirteen. Maalintaad intermediate-ka aad gasho ama aad ka baxdo ee aad gasho ayaa kuugu dambeynaysay. 80 isagoo jira ayuu TV hortii oo title sheeganaya ayuu ummadda wuxuu ku leeyahay sacabka u garaacayaan, sacabkay garaacayaan, way qoslayaan ummadda meesha tuban. Wuxuu leeyahay dooxa aynu ku ballamaynaa isku keen soo saaray, afarta geelaynu isgelaynaa. Afarta geela magaraasan waa afar goor baynu das is odhanaynaa, das reer waqooyi waxaa dhahdaa yaynu daf is odhanaynaa, waynu kala buuxsanaynaa. Dabeetana intaynu sidaas ku qabsanno ayaanu odhanaynaa sey sey, markaasaynu bilaabaynaa, waynu legdamaynaa weeye. Markaa sidaasaynu doorashada ku kala badinay ayay dadku sacabka ugu garaacayaan. Waa shaksiga noocana, waa kaa kaasay la socdaan, sacabka u garaacayaan ay la socdaan. Miyirkiisu noocaa yahay, waxyaaluhu ku hadlaya waa adiga daawanaya, waxa uu sheegaya waa idinka arkaya. Ninka da kuwaa noociisa, kii arrimaha dibadda ee korneylkii kale waa ninka maqlayseenee lahaa reer hebelow TV ka duubaya, Isxaaqow Habar Yoonistu way idin ceb yihiin, way idin xantaan maalin kasta. Waan maqlaa, waa leesoo sheegay. Wallahi de eega idinku, eega, eega, eega Safiya, eega hadda, eega Maxamed Kaahin ku qora iyo xantii reer hebel. Habar Yoonis way idin xamataa, waxba ma qareen iminka. Habar Yoonis way idin xamataa, Isxaaqow, Habar Yoonista kale idinka si xun bay idin xantaan, wax xun xun bay idinku xantaan. Ciidagalahana way xantaan iyagana. Dhegeysta bal idinku, ciidagalaha laftigiisana way xantaan, way caayaan. Waa kuwa labada nina meesha haysta, waa kuwaas dadka maanta hadba doorasho ugu ridayo. Kuwaasaa tihiin. Aakhira iyo ifka toona waxba kuma lihidin, aakhira iyo ifka toona waxba kuma lihidin. Ifkana carcaraaf baa idiin sugnaaday, aakhirana anigu odhan maayo naar, laakiin wixii kitaabku yidhi baa aynu ka qabnaa. Waxaan u soo noqonayaa, waan kaga baxayaa. War maanta qof kastoo Soomaaliyeed oo gaarsiiya, maanta waxaa inugu waajibaa inaynu dadkan kala badbaadino. Naba Muuse inuu isdhiibo, naba kuwa kalena inay isdhiibaan. Isma dhiibayaan maanta. Dhallinyaradan arkaya ee dulmigaa aragteen lagu samaynayo, weliba deegaanka uu ka soo jeedo Waddani, dulmi badan baa laga galay. In badanna waxaa lahaa war ka daayahay, waar ka daayahay, war dadkani cadow ma Soomaaliyeed ma aha, war dadkani ma aha waxaa ku sheegaysaan, war dadkan waxaa kaga haysaan cadaalad darra, dadkana ku xirxiraysaan, dadkana cashuurtoodii cunaysaan, dadkan aad wax walba u diideena iska raacdeen. War maalin baa imanaysa aan lagu qadaynayn Hargeysa. Waanaynu ognahay dadka Soomaaliyeed halkaa kuma jiraan. Xabaddu hadday dhacdo, waddo dul badan hadday dhacdo, Muuse ka cararaya Hargeysa. Weydiiya ciidan 30 sannadood soomu haysanoo lagagama soo eriyin baashii Hargeysa. Muuse ma joogay markay dhacdo, yuu uga tegayaa odhanay sii difaaci ciyaalkii u beenta u sheegay, ciyaalkii waxaa darrada iyo dulmiga uu beenta uga sheegay. In badan baa lahaa war ka daaya, heegoy heegoy, ka daaya. Yay ka dumaysaa maanta ninka xabadda site ee dagaalka doonaya iyo kuwa le walaal nabad nabad nabad. Ciri wuxuu leeyahay nabad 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 nabadee maxaad haysataa? Kuwa maanta Waddani ee la nabad nabad maalin kasta iyo kuwa la yidhaahdo masalan cadaawaddaa lagu samaynayo dulmigaas ee Garxajiska, walow aanay cabashada aqoonin, cabashada ma yaqaanaan, laakiin historyga waa in la sheego, dadka loo sheego oo looga digoo la yidhaahdo war ka daayaay. Mar kastaanu kuwa kalaa la hadlaa ama waxaan ku idhaahdaa war dulmigu mas dheeraado, dulmigu wuxuu keena waa dagaal, aakhirka ugu dambaysa waa dhimasho. In badan baan u digay, in badan baan u sheegay, in badan. Nin aan waxbaba haysan isagu iyo Muuse oo wixii ummadani lahaydba haysta oo bangalooyin iyo albeerkooyin ka dhistay iyo kuwo ka dhistay cashuurtii ummadda iyo mashaariicdii ummadda ka dhergey ayaa waxaa loo taagla-ayay kii haystay wax. Afar mushahar bay ciyaalkoodu qaataan xaafadoodu, afar wasaaradood bay ku qoran yihiin, saddex hay-adood bay ku qoran yihiin xaafadooda keliya la geeyey hay-adihii mashaariicda oo dhami xaafadooda gashaan mushahar ka qaataan oo kumanaana ayaa mid aan qadaynin.
Oo shaqo haynin, oo dhakhtar haysan, oo mashruuc haysanin ayay u hanjabayaanba maalin kasta, oo ay dagaal rabaan, oo ay seefo. Maanta magaaladii Hargeysaan garanayo ayaa ciyaal xabada iyo seefo loo soo dhiibay, loo soo dhiibay ciyaal. Ibtiladii iyo cuqubadii baa wadaa, way ka daadinaysaa caanaha, way ka daadinaysaa. Idinkana waxaa leeyahay ku socdaa cuqubadii ay galeen 20-ka korneeladu 30-ka sannadood gelayeen iyo dulmigiibaa maanta laga foorurinaya, waanay dhacaysaa sidaan u arkayo. Balse in Ilaahay ka badbaadiyo waxaan leenahay kuwa barbar socdo iskaga taga, maanta idinku dhowda iskaga taga. Xoog nin laguma muquuniyo. Cadho raagtay oo sumowday oo dulqaad badan iyo samir badan ayay qaateen dadkani. Samirku qofku hadduu qaato oo muddo qaato, mar kasta guusha isagaa leh. Xabadda adoo ridaya, adoo ridaya ayuu qoriga afka kaa qabsanaya, xabadduna sare u dhacaysaa, kuma dhacaysa xabad isaga, because qofka u samra dulmi iyo xaqdarre iyo qabyaalad lagu samaynayo isagaa mar kasta guusha leh. Maantana waxaan uga digayaa, uga digayaa, ka jooga waxa Muuse iyo ina Kaahin raacsan oo iskaga soo carara. Naar bay idinku shubayaan, iskaga soo carara. Wallaahi baana idin difaacaynin oo xabad idin ridaynin, idinka iyo ubadkiina gubanaya. Kuwa ay doonayaan inay kaararka kaga shubtaan ee maanta Oromaa arkayseen boqolaal iyo kumanaan la yidhaaho Oromo Sheekh Isxaaq. Ma daawanayseen Hargeysa? Waxaad ku qortaan Oromo Sheekh Isxaaq Wajaale iyo waxa ka bannaan baxaya Soomaaliya inanka yara faanaya leh. Maanta waanu mujaahidaysanay, waanu adeeganay. Miyuu yidhi? Maxaa ahayd? Ma wuxuu lahaa waanu cibaadaysanay. Haddaan nahay Oromo Sheekh Isxaaq waanu cibaadaysanay ayaa maanta ku difaacaysa miyaa? Kuwaasa kaa difaacaya Soomaali miyaa? No, no. Waxaynu leenahay maanta waa last daygii aynu la hadlayno. Ka carara, ka carara dulmiga Muuse, kuwa deegaankiisow ka carara. Waa digniintii ugu dambeysay dhowr iyo tobankii sannadood u dambeeyey baan sidaa idinkala hadlayay, laakiin waa ku raaxaysanayseen, waa ku raaxaysanayseen. Anigana waxay igu lahaydeen Soomaali weyn faqasha waxa weeyaan waa cadowga gudaha. Dadku idinmay ogeyn, dadka meeshada kula noole Sheekh Isxaaqiisamkayagii ee sanamiisankayagii Somalilandiisankayagii, they don't know you, ma idin aqoonin. Waxa aaminsan tihiin inaa iyaga cadow u taqaanaan may ogeyn. Maantay ogaadeen, maantay ogaadeen. Ina maanta ciyaalkii baa idin ogaaday, kuwii Burco bari baa idin ogaaday. Anigu idinmaad ogeysin, because keligood noolayaal baa noqoteen, qabyaalad iyo been ku nool iyo dulmi ku nool. Yaa idiin sheegay Muuse? Yaa idiin satabgareeyay dulmigan? Ina Cigaal iyo qabyaaladan. Maxaa isku raacsantihiin? Qabyaalad iyo dulmi, keligood inaanu noolaano, weliba cashuurtooda cunno, welibana layno, xidhxidhno. Intaasaa isku hesheen. Ma idiin sii soconaysaa maanta? No, no. Intaan idiin digaya reer waqooyi waan idiin digay. Dhulbahanta waa cadow, Harti waa cadow, Samaroon waa cadow, waxooda aynu jaqno. War Dhulbahanta waxba idinma hayno, waa ilaa ina Cigaal, waxba idinma hayno Dhulbahanta bui, waxaad meesha doonaysa qabta. Haddana way u ooyayaan, dhulka iskaga guura, anna kaaloo Ingiriis baana siiyey ayaa laga dhaadhicay carruurtooda. Ingiriis baana kana siiyey, dee guura, dhulma Guure, dad baa guura. Maxaa ka yeedhay? Kuwii tollaayay shalay lahaa Muuse barbar taagnaa, ha ka soo bixin, dagaalka ku qaad, nimanka soo afjar, ka rar, duqee, ilaa iyo kuwii ugu waaweynaa siyaasaddu hayay baa lahaa calaas caanood kalenu dhisanaa, dumi dumi. Maxaa ka gaadhay dulmigii? Maxaa ka gaadhay? Kuwii kula talinaya wixii aqoon leh ee dareen leh oo dhan ka laaya oo secret ku laaya. Maxaa ka dambeeyey? Ceebta maanta taalla YouTubada ee aan eba ka baxaynin weligeed, ee waxbaa baallaha iyo horta iyo dabadaba iga yaacay ayaa ku jiraysaa, shamekaasaa ku jiraya ee sharaf xumaanta iyo taariikh xumaanta. Waxaan arkaya nin aan garanayo xaafadooda, sheegi maayo, shalay lahaa reere sheegayo lahaa kuwaasaa noo hanjabaya. Yani wuxuu leeyahay waa reere yararo aanaan is aqoon jirin oo aan cadaawadi naga dhexayno, aan soo gaari jirin. Wuxuu lahaa madashiisha ayuu yidhi, ma idifacle. Wuxuu lahaa yani annagu kuwa aana cadaawada naga dhexayno aan soo gaari jirin baa meel walba nooga hanjabaya buu lahaa. Waa MPyada yararee Hargeysa ee localkaa weeye ninka sidaa lahaa. Waa runtiisa, cadaawad wuxuu u geliyey Dad aan weligood dadkan aanay ismaagin oo wada is arkin ayuu cadaawad u geliyeen. Soomaali iyo Muqdishoay cadaawad u geliyeen, oo kumanaan caruurahoo iyagu ay shaqadii ka boobeen oo waxoodii dhaceen ay u yaaceen Muqdisho oo shaqo siiyey reer Muqdisho, shaqo siiyey, ilaa inankii maalintii dhaweytal iyagu ka dambeeyeyna la dilay. I don't know, laakiin waxaa la og yahay inay iyagu ka dambeeyeen, nabad sugidoodu ay ka dambeysay ninkii Muqdisho airportka ka shaqaynayay. Ilaa shaqadii bay ka eriyeen. Lacagtii UN-tu u qortay ee 1200 ahaa bay dhahan ku siin mayna, 200 qaada, haddii kale iska tag. Muqdishoa shaqo siisay. Haddana maxay lahaayeen? Way ooyeen siday Muqdisho iyo u kala jaraan Harti SC iskugu diraan ayay maxay tahay terrorismki iyo waxay loo sameynay. Look, way soo dhammaadeen waxaa soo dhamay. Anigu waan idin fahmayey, laakiin digniintaydii ma idin qaadan. Laakiin shaksiyaadka idin fahmayey baan ka mid ahaa. Hadday idin fahamsanaayeen qaar kalena way la aamuseen, way la baqdeen, laakiin anugu lamaan baqanin. Waayo, markaan yaraabaa laygu yidhi, nin baa tahay, ninku runta kama baqo, runta way qadhaadhahay, runta ku dhimo baa lagu yidhi. Waxaana lagu odhan jiray, hooy, been ha sheegina, runta ku dhimo, runta ku dhimo. Laakiin waxaad sheegaysa waa inaad ogtay, waa inay dhab tahay, waa in markhaatigeedu nool yahay. Soomaali o dhan baa markhaati furaysaa, laakiin qabyaalad bay igu diidayaan, aanay igu markhaati furayn. Waxba laysuma ogola, waynu ognahay, laakiin keliya waxay ogolaataan in aan waxaan arka sheegi karo, idinkuna aad la aaminsan tihiin. Idinkoo arkayo wixii fahamsan ayaydaan sheegaynin ee aad la aamusana buste la huwanaysaan qoyan. Hadla, dulmi markaa aragtaan waa la hadlaa. Taasaa keliya ina badbaadin karta Soomaali. Waxa uu ku direen kornayladani intay kuwii gudaha isku direen oo Garxajis waa cadow yidhaahdeen oo Samaroon waa cadow yidhaahdeen, waa faqashtii, oo ay dayaarad halkan saarteen cadowga tilmaamaysa, ayay halkana Harta yidhaahdeen waa cadow, mee Soomaaliyana waa cadow, cid waliba waa cadow. Allahuma salli calaa Maxamed. Xeray ku soo ooteen inamadoodii iyo kuwa maanta magafo ka soo wala daayey. Boqolaal iyo kumanaan baa dowladda Soomaaliya ka soo deysay. Yay ahaayeen? Reer Waqooyi. Boqolaal taa boqolaal iyo kumanaan reer Waqooyi carruurtii ay intay waxoodii cuneen xeradaa ku xareeyeen jeelkaas ee aanay wax allaali waxay u qabanayaan jirin, waxoodiina ay dabsaarteen, ee nolol weyday ee ka suudashay. Somaliland bay danka leeyihiin. Ma anigaad iigu hanjabi kartaan? Kuwaa carruurtaa kuwii ka soo daayey ayay cadow uga dhigeen maanta Muqdisho, yidhahda waa cadowgeen. Reer Koonfureed waa yemyem iyo qadaa, waa cadowgayga ka koowaad. Kamala Harris baa ah huwan carruurta bale waxaa loo sheegay. Taasaa Ilaahay annaga noo burburiyey inaan aragno oo welibana ka hadalno. Ii soo noqda maanta, ii soo noqda dhammaantiin. Wixii dembi iga galay fasax baa tihiin, oon idin saamaxay, laakiin maqal hadalkayga maanta. Bibaba Xasan waa Somali weyn, Somaliland maha. Yaa Somaliland waar ah ho? Yaa aaminsan? Ma aaminsana kani shalay madaxweynuu Farmaajo ka qaatay Soomaali weyna. Miyaad diidi kartaan? Wuxuu ogolaaday inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo Muuse Biixi. Tuurtana waa ku sidataan doorashaa usoo taagteen maantana waa dooranaysaan, soo maa? Maantana waa dooranaysaan, soo maa? Doorashaa wadataanba, thousands of hundreds of thousands baa wata Muuse oo shalay yidhi qaatay, accept gareeyey inuu Farmaajo Hargeysa yimaado, madaxweyne Soomaaliyeedna qaato. Xataa yaana Xasan waa Soomaali weyn ya Somaliland ma aaminsana. Waka kii aaminsanay mashaariicda ka qaadanayay iyo kii u furtay magaca Soomaaliyeed inuu Somaliland laga noqdo oo ay magacii Soomaaliyeed dib ugu noqdaanoo wax la qaataan, adduunyada oo dhami ay aragtay, ayaa tidhaahdeen waa herogayaga. Anigana waxay ku tidhahdeen waa cadowgayaga. Kii calamada ka taagay xaafadayada waxaad tidhaahdeen ee tuugga ahaa ee gacan kudhiglaha Muuse iyo noociisa iyo wuxuu wato calaxastiisa ayaa hero u taqaanaan, SNM hero. Ina Mire Doolaal oo raggii ugu badnaa ee dagaalkaa galay dulmiga ahaana waxa u taqaanaan cadow. Hargeysaa lagu xidhay Doolaal. Waan garanaya anigu Doolaal, waan garanaya, dhinac baan caayilad ka neh uu dhaawacmay xitaa baan filaya dhowr goor. Nin waxaa dagaaladii ku dhiiran isagii ina Mire, nin la yidhaha Axmed Mire, maanta cadowga koowaad bay u yaqaanaan. Kuwa noocaa tuurta ku sitaa aniga igu odhanaya waa Soomaali weyn.
Waxaan idin leeyahay dadkaw, wixii clipkaygaa dhegaystow, maantana waa waxay kugu tahay qaan bay kugu tahay. Ka carara dulmiga iyo cadaabaha iyo naaraha, yay idin jiirsiinin Muuse iyo waxa la socday caqligaa leh. Haddaad Soomaali weyn igu eryanaysaan, Muusa iiga horeeya, erya isagana. Anigu idinba iman maayo, xisbiyadiina ka qayb geli maayo, wax idiin soo doonan maayo. Soo erya wax laaliya, waxa dhammaantood soo erya, xaggayga kusoo biiriya. Anigu idinkuba iman maayo, laakiin iga daba keena. Raggii madaxweynenimadaba qaatay yidhi Soomaali ee darajo u doontay, ninka ololeynaya maanta, ninka ololeynaya ee Kulmiya doortay, ololaha Kulmiye guddoomiyahooda waxaa la yidhaha Qodax baa la yidhahdaa. Waa ninkii keli ahaa ee reer waqooyiga ahaa ee Muqdisho dhaar ku maray, haddii guddoomiyaha guriga sare laga dhigo, intuu kitaab soo qaatay, waan ku dhaaranaya inaan keenayo waqooyi. Xitaa kumuu darin xaqoodii iyo xuquuqdoodan. Marka hore u doodaya, anigu waxaabaan ku doodi jiray xaqoodii iyo xuquuqdoodii 60kii ay waayeen ee ina Cigaal waasiiyey, waa in la siiyo dadkan. Waanu dooday, gobollaa ka maqan, degmooyin badan baa ka maqan, because sideed degmo ayay leedahay gobolka Bari. Gobollada sideed degmay leeyihin, Tog Dheerna saddex degmuu leeyahy, Sanaagoo gobolka saddexaadoo weynaantu waa afar degmo, qaarna waa toddoba degmo iyo sideed degmo. Dadka la yidhaha beesha dhexe oo dhami toddoba degmay haysataa. Gobolka Bari waa sideed degmo. Yani waxaan ku doodaya anigu, war cuqubo badan iyo dulmi badan baa inta dowladda koonfuray haysateen laga galay dadka kale, gobollo badan laga galay, kuwaasaan dood waa in la siiyo. Laakiin kii ku dhaartay, ku dhaartay, ku dhaartay ee Qodax baa guddoomiyaha ololaha maanta Kulmiye ah, ninkii shalay lahaa Kamala Harris waa huwan, wuxuu jeedaa, I don't know, ma garanayo wuxuu jeeday, waa Harti buu u jeeday miyaa? Kamala Harris oo nin Soomaaliya baa dhalay buu ujeeday. Muxuu ujeeday? Laascaanood bay deganaan jirtay iyo Garoowe. Idinkaa garanaya wuxuu ujeeday. Asalaamu calaykum idil, aad baan ku salaamay. Muxuu u jeeday? Waa ninkaa guddoomiyaha ololaha, waa ninka Muqdisho dhaaranaya ee leh waxaa igu wallaahaya waqooyi iyagoo aan wadaabaan keenaya. Muuse kaasi u dhiibtay, anigana waxay ku leeyihin Soomaali weyn baa tahay, cadow baa tahay, ha ma soo geli karti. 20 sannadood bay igu xukumeen, 20 years. Kii sida sameeyey madaxweynaha qaato Farmaajo u ofargareeyey ee ummadda oo dhan iyo adduunkuba ogyahay, Maraykan iyo Etoobiya ba ogtay iyo Jabuuti ba ogyahay, kaana waa hero, weliba way soo celinayaan, mar labaad bay dooranayaan. You bloody. Maanta waa maalintii aynu soo xidhaynay. Muddo dheer baan ka maqnaan doonaa, howlo kaleynu gelaynaa. Waxa weeye gaadhsiiya, gaadhsiiya. Wax badanoo cuqubaaba la galay, yes, waa runta, laakiin waxaynu leenahay war doorasho, war codka ha ugu ridina, war dagaal baa idinku imanaya, ha ugu ridina, war kuwa dulmiga ka gasheen baa gacan sarraynaya, war dhiig buu idin gelinayaa. Maanta 90gii buu dhiig idin geliyey, 91 oo uu Samaroon laayey, oo ilaa maanta ay taagantay 700 oo masaakiina. Isaga iyo Darawal Cabdilaahi Darawalka maanta xisbiga ku lamaan watay ahaayeen, labadoodaasay ahaayeen oo aan weli waxba la iska weydiinin. Dadkii dhintay ee 20,000 ku dhowaa ayaa ilaa maanta derajo lagu siiyaa. Muuse iyo ina Kaahin lagu derajeeyaa, dadkay laayeen baa derajo lagu siiyaaba, loo dallacsiiyaa. Waa maadhar kumanaan dilay oo haddana la dallacsiinayaba Soomaaliya laga helaa derajo iyo magac ku helaya. Caruur iyo dumar uu laayey oo masakar ku sameeyey ayaa derajo Soomaaliya waqooyi lagu helaa maanta, magac iyo sharaf baa lagu helaa. Qofka runta sheegaana waa dembiile, sideedoo kale la xukumaya. Qofka yidhaha war dulmiga iska daayo ka hadha, waa la xukumaya. Waxaasaa yaalla, waa taa waxa yaalla, situationka yaalla. Waa dadkii la odhan jiray reer waqooyigu waxa wey waa dad, yani waa dad faran kali ah oo daacada baa la odhan jiray. Aniga sidaasa ciyaalnimadii soo gaadhay Muqdisho markaan joognay, koonfur Baydhaba iyo Bakool, Xudur baanu joognay, qolay barasaab baanu ka ahaan waxaas koonfur oo dhan. Waxay ciyaalku nagu odhan jireen reer waqooyiga daacad waaye, yani munaafiqiin maaha way leeyihiin, daacadaa tii yaaqi, wallahi idinka daacadaa tii bay nagu odhan jireen, daacadaha. Marka waxaan ahay dad faran kaliya runtii oo hadlo oo dadka Soomaaliyeed oo dhan yani aan u kala socnayn baanu ahayn. Laakiin maanta cuqubaa fadhiistay waqooyigii.
Dad cuqdad qaba oo Soomaali cuqdad ka qaba, yani anagu maanu qaloon jirin reer waqooyiga markaan koonfur maanu qaloon jirin ba, cidna kamaanu qaloon jirin ba. Wallahi nana cid waxa qala la yidhahdo maanu aqoon ba. Soomaali walaalkay baan iskaga haysanay, waan iskaga warramaynaa, yani maanu secret maanu ka lahayn ba. Waxa la yidhaha ka secret iyo sida walaalkay oo dhan dadku waa noo ahayn. Still aniga way yihiin, still aniga way yihiin. Aniga kaarkaasi weli igama fuqmin, igama go'in cadkaasi, cadkaa hateness-ka iyo qabyaaladdu aniga weli mu igelin. Mu ida dhowr goor wuu isoo ataagay, laakiin waxaa samaystay baalkan rasaasta celiya ee protectionka ah ayaa samaystay, body protection ayaa ka samaystay. Waxaa lagaga sameeyana horaan idinku sheegay. Weli waxaas maan dareemin. Qof kasta oo Soomaaliyeed waa sida walaalkay baan aaminsanayo, no different. Muxuu ii samaynayaa? Ma odhanayo kan waa reer kane, yani ka daayo, waxa u sheegin kan uu kaaga dhow yahay, ma garanayo ah, because waa dhaqankii Soomaaliyeed ee reer waqooyigu lahaan jira. Waxay dadku umay kala socneen reer waqooyiga, dadku may u kala socneen reer waqooyiga, iskugu mid bay dadku ahaayeen. Waa dadkii hore reer waqooyiga, way iska hadli jireen, way caytami jireen, way murmi jireen, way dacaayadin jireen dadka, waa la isdacaayadin jireen. Dadka koonfurta waxay dad honest, iyaguna hadal yaraadaan, laakiin gobollada kala duwan koonfur oo dhan bay dadku isku qaadaan. Koonfur waa beled Ilaahay, kun qabiil baa degan oo kala nooca oo kala yani dhaqano leh, yani dhaqano maaha, ciyaaro dhaqameed kala duwan leh, accent kala duwan leh, nololeed, xoololey, beeraley, kalluunley, yani different life bay ku kala nool yihiin, different category life bay leeyihiin. Marka dadkaa iyaga ahe dad waxaan kuula oo aan violence ahayn, sida iyada qaylqayl hadalka sare u dhigin ee hoos u dhiga badi marka laga reebo gobollada dibadda isku mid baanu ahayn, gobollada dhexe iyo marka la yimaado isku mid baanu ahayn. Laakiin inta kale ilaa Kismaayo, ilaa meesha la yidhaha bahalkii, ilaa kaalay Beledweyne qayb ka mida baa nala mida, Geeley Gaal Jecel iyo leh iyo Cali Madaxweyne iyo waa isku mid, reer waqooyi oo kale, iyaguna way hadal dhaadheer yihiin. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed gaarsiiya, gaarsiiya ilma reer, waxa gaarsiisaan dadka reer waqooyiga maanta ugu dambaysaan filaya. Berri waxay u diyaar garoobayaan doorashada in ay labadaa nin iska soo afjaraan. Reer waqooyi ragga halkaa ku jira gaarsiiya dhallinyaradiinni, ilaa xitaa haddaynu 200 ay kaararka kala noqoto waa guul weeye. Marka korneeladu waa nimankaa cadaaban ee ilaa 94 sida sameynayay, dhiigga daadinayay, waa nimankaa ummadii maxay atay isku diray, waa nimankaa dadkii coleysiiyey, waa nimankaa dadkii beenta ka sheegay ee cadaawadda geliyey. Marka dadka Soomaaliyeed waan idin salaamaya, waan idinku dheereey, raalli ahaada, waan idinka tegey. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.